Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa galabta lagu wadaa inuu gaadho magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo la filayo inuu ka furmo shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu maanta ka degayo magaalada Dhuusamareeb si uu u hogaamiyo wareegga labaad ee shirka Dhuusamareeb ee loo ballansanaa, iyadoo la tixraacayo dadaalada socda ee la xidhiidha dowlad dhisidda iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, horena loogu sii dhaqaajin lahaa wadahadaladii socday, ayaa uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u safri doonaa magaalada Dhuusamareeb si uu u hogaamiyo wareegga labaad ee shirka wadatashiga, ayaa uu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Shirka Dhuusamareeb oo uu ku yeelanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo go-aan looga gaadhayo doorashada dalka ayaa ballantu ahayd inuu maanta dhaco, hase ahaatee waxaa muuqata in dib u dhac koobani uu ku imanayo furitaanka shirka. Beesha caalamka oo qoraal shalay ka soo baxay ayaa loogu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadaba inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb si go-aan loogu gaadho doorashada dalka. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.